Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa galabta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan madaxweynaha ah intii aanu soo gaadhin gudaha magaalada Burco ayaa maamulka gobolka, ka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay kaga hortageen degmada Qoyta oo 18 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee magaalada Burco, islamarkaana kusoo dhoweeyey weedho soo dhoweyna. Intaasi kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo soo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee gobolka Togdheer, iyadoo ujeedada safarka madaxweynaha uu daaranaa sidii uu mashaariico looga hirgeliyey gobolada qaarkood uu xadhiga uga jari lahaa, isla berina uu xadhiga ka jaro 150 kilomitir oo wadada Ceerigaaba ah oo la dhisay. Hase ahaatee waxaan jirin mashaariico horumarineed oo ka muuqda magaalada Burco oo madaxweynuhu xadhiga ka jari doono, waxaanay bulshaweynta Burco isweydiinaysaa tiraba intuu madaxweynuhu talada dalka qabtay muddaba afar safar uu ku yimid uu ka jaray mashaariico horumarineed, hase ahaatee aan sanadkani u muuqanin wax uu ka jarayo. Si kastaba ahaatee safarkani uu madaxweynaha Somaliland kusoo gaadhay magaalada Burco ayaa shacabka magaalada Burco ay kusoo dhoweeyeen si diiran. Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.